Waa munaasabad si meeqaamkeedu aad u sarraysa loo soo agaasimay. Ku dhowaad 100 arday ayaa abaalmarinooyin iyo weliba shahaadooyin lagu guddoonsiinayaa munaasabadani. Waa markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo bixinta ijaasada ee Amalul Umma ee xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynbaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, xisbiyada qaranka, waalidiin, ardayweynaha wax ka barata markaskana Amalul Umma ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreynba munaasibadan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay u dhacday sida tan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee maraakista Amalul Ummah, Ismaaciil Ibraahim Kabadha Qalinle. Waxa uu maamulku ka waramay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskan Amalul Umma iyo weliba ardaydan haatan maanta ka qalin jabinaysa markaskani.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan in yar markiiskeenna iyo jadwalka uu waxbarashadiisa aan markaa ka warramo, sida ogsoontihiin walaalayaal, markiisku waa markiis markaa lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Ardaydaa arkaysaani waxay isugu jiraan markaa arday maanta insha Allahu tacaala shahaadada ka qaadan doona halkan, iyo qaar Qur-aankii markaa kala badhay, qaar dhammeeyey, qaar 15 maraya, qaar higaadii dhammeeyey, qaar markaa shantii jis maraya. Mustawayaasha uu markaa Qur-aanku ka kooban yahay ayaa ardaydaasi dhammaan isugu jiraan. Taasi waa xagga ardayda. Xagga waalidka kelmad baan markaa odhan lahaa. Waalidoo, waxaa og tihiin markay arday iyo macallin ay si iyo waalidku si fiican u wada shaqeeyaan ayuu arday soo baxaa. Doorka uu ku leeyahay waalidku markiisku aad iyo aad ban markaa uu u fiican yahay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa markaa hablaha markaa gelinka hore Qur-aanka xifdiya, guddoomiyaha ardayda markaa Nimco Maxamed Jaamac, iyo markaa ardayda habeenkii dhigata ee inta badan markaa u heegan madarisadda iyo tartiibtooda Iyo howlaha madrasada inay isku duubaridaan. Waxaan la hilmaami karin oo la oloobi karin hablaha markaa ay ugu horeeyaan Fawsiye Cabdiraxmaan Maxamed, Hoodo Muuse Cabdi, Suleekha Sucaad Cawil, Zahra Axmed Cabdiraxmaan. Aad iyo aad bay markaa waalidkaasi ay u mahadsan yihiin iyo dhammaan waalidiintoo dhami. Si gaara ayay markaa aan ugu mahad celinaya kuwa, waayo in badan bay markaa madrasadan ay isgarab taageen, howlo badan bay markaa la qabteen. Qaarkood Ilaahay markaa khayr ha ka siiye. Ardaydu markaa casarkii arday kasta wuu sii weysaystaa markuu masaajidka qabanayo. Ardayda waalidka qaar baa waxay kaga qayb qaateen amba waxay isku dayeen oy keeneen ardayda markaa shaygii ku weysaysanayeen iyo biyihii iyo halkii loogu shubi lahaa iyay markaa ay keeneen oy markaa ardayda ugu deeqeen. Aad iyo aad bayna markaa ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ayuu maalinta yowmalqiyaama markaa u saari doonaa. Aad baan markaa ugu mahad celinayaa wax kasta oo markaa madarisadan wax ku taray, cid kastoo isgarab taagtay, cid kastoo markaa la shaqaysa. Aad iyo aad bay markaa ay u mahadsan yihiin. In yar haddaan ku noqdo xagga ardayda, arday waxaan leeyahay waxay isa soo taagteen albaabkii madrasadda. Haddaa qur-aankii dhammayseen, maaha qur-aankii inay saa ku daysaan. Qofku markuu albaabka isa soo taago, weli guriga gudihiisi soomuu gelin. Qur-aanka markaa maadaama oo dhammayseen, alaana taqifu albaab albeyt, imikaa istaagteen guriga albaabkiisii. Qur-aanka culuumtiisa markaa hore usii markaa usii gala. Qur-aanka markaa aada muraajaco ugu sameeya. Tacab badan baa qur-aanka idinkaga baxay. Ha hilmaamina qur-aanka markaa soo ilowdeen, waayo qofku qur-aanka hadduu xiftiyo uu iloobo waa dembi, wuu ka dembi badan yahay qofkan qur-aanka weligii aan baranin. Marka qur-aanka tacab baa kaaga baxay, juhdi baad soo bixisay, waqti baad bixisay, waxaad markaa gelisay markaa juhdi fara badan. Waxaa lagaga baahan yahay tacabkaa inaad ilaaliso ood markaa mudaakarayso ood markaa qur-aankaad ilaaliso ood subciso. Haddii aad qur-aanka sidaa ku dhaafto ambaad isu qaadato qur-aanku marka la dhammeeyo inuu halkaa markaa isku taagaayo, maa fahimta al'aan alqur'aan, qur-aanka weli maad fahmin. Marka ardaydu waa inay halkaa markaa kasii wadaan tacliinta, ay qur-aanka markaa horu kusii socdaan, ay qur-aanka subci ay galaan, oo ijaasaadkii qur-aanka ay qaataan, oo ay aad markaa qur-aanka ugu dadaalaan. Midhka waalidka haddaan ku noqdo, waalidow, waqtiga uu ilmahaagu qur-aanka aada ugu talagalisay madrasadda inuu joogo waxba ha ka shaxaadin. Waayo haddaad waqtigu madrasadu ardaygu joogo aad wax ka shaxaado amba wax aad ka dhinto, sidii la doonayay ardaygaasi noqon maayo, ardaygaasi sidii la doonayey noqon maayo. Waynu ogsoonnahayoo ardaydu waxay u qaybsantaa markaa waqtiyo kala duwanba baa la dhigtaa markiiska. Gelinka hore ardayda qaar baa soo gala, gelinka dambe qaar baa soo gala, habeenkii qaar baa dhigta, salaada subax marka laga soo baxo qaar baa dhigta. Waxaad isku daydaa waqtiga loogu talagalay ee jadwalka loo dejiyey inuu ardaygu waqtigaa wada qaato, uu dhammaysto markaa waqtigaa. Hadduu waqtigaa ardaygaa wax ka maqan yahay oo waqtiga ardayga loogu talagalay wax ka maqnaadaan, sidii la doonaya ardaygaasi noqon maayo. Adigaana markaa waqtiga ardaygu markaa juhdiga bixin lahaa waad saxaadee markaa la socdo. Taasi waa ta waalidka. Macallimiinta aad iyo aad ayaan markaa ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad markaa celinayaa wasaaradda waxbarashada mas-uulkii nagala joogay, waayo wasaaradda waxbarashadu iyadaa tacliinta markaa waddanka mas-uulka ah, iyada ayaa markaa manhajkeeda iyo nidaamkeeda loo daba fadhiyaa. Markaa aad iyo aad bay markaa u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay markaa laba ogeysiis oo keliya ayaan doonayaa markaa inaan oo cusub. Waxuu markiisku qaadanayaa arday hal sano qur-aanka loogu dhammaynayo oo laba gelin soo noqonaysa, oo markaa ardaygu bisha la bilaabo bisheeda kale uu qur-aanku markaa ku dhammaynayo, markiiskuna markaa uu ballan qaadayo. Taasi waa ogeysiis. Talabaadee kale, waalidka waxaan isku dayaynaa inaan waxbarno, waayo hooye hadday waxbarato ilmaheedii bay saacidaysaa. Waxaa la helayaa markaa qoys waxbartay, kadibna waxaa la helayaa bulsho waxbaratay, ummaddii markaas halkaasay waxbarashadii maxay ay ka soo gelaysaa. Aad iyo aad baan markaa idinku mahad celinayaa. Labadaa ogeysiis waxay yihiin in markaa arday uu sanad qur-aan ku dhammaynaysa markiis ku qaadanayo iyo in waalidka wax la barayo, weliba jimcaha iyo khamiista, in dadka markaa waxbarashada dhaaftay in markaa waxbarasho markaa loo furayo. Aad iyo aad.
Waxaa iyaguna munaasabadani kelmado dhiirigelin iyo waanaha isugu jirta u soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani ay ka mid ahaayeen mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo xisbiyada qaranka iyo weliba waalidiintooda ay ardaydooda u dhigtaan markaskani ayaa ardayda waanooyin u soo jeediyey.
Hambalyeynayaa uun ardaydan qiimaha iyo qaayaha leh ee halkaygan hortayda soo fadhida, ee sida wanaagsan ee islaamnimada Iyo diintu ka muuqato ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidkooda iyo iyaga iyo maamulkooda iyo macallimiintoodaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkii dee islaamnimada iyo jiritaanka diintu ayaa macnihii waxaa idinka muuqda waxaan dee aan la qiyaasi karin, farxad gaara idinka muuqata. Halkaa waxaan ka dareemayaa dad badan, arday badan oo akhlaaq leh, inamada iyo hablahaba, waalidka. Waxaan halkaa ka dareemayaa dad lagu tabcay. Markaan iminka soo galay ardaydii halkan ka hadlaysay aan qiyaaso wejiyadiina qaabkaa u fadhidaan, macnihii nuur baa ka muuqda wejigiina, nuur ayaa ka muuqda. Ilaahay halkaa ha idinka sii wado. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Dee kelmadda hambalyadu baan idinkala soo qayb galay. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada bariga Maroodi Jeex, anigoo ku hadlaya afkii gobolka iyo afkii wasaaraddaba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxbarashada gaarkaa iyo waxbarashada dawliga baa naga ka mas-uula. Si wanaagsan oo qurux badan bay wasaaradda waxbarashadu iyo gaar ahaan tacliinta qarankuba si wanaagsan bay u socotaa. Meelaha ay ummaddani ka nooshahay ee 30-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay, dee inta aqoon-yahan ee noo soo baxay, inta culime ay noo soo baxday, inta dhakhtar ay noo soo baxay, inta injineer ay noo soo baxay, wax wal inta sarkaale ay noo soo baxay, wax badan ayaa inoo qabsamay waxbarasho ahaan 30-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay. Alxamdulilaah, Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Waa taa barbaarteeni yaryarayd ee qaar halkaa waxaan ka arkayaa iminka 4 jiriyo 3 jir ah. Dee ma jirto, aad bay ugu dhif yar tahay geeskan Afrika dad sidaa dee maanta oo kale sidan oo kale wada hadlaya. Nin waliba askari buu wataa, nin waliba wuu baqanayaa. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Ilaahay dowladnimadana dowlad wanaagsan haynooga dhigo. Ilaahay dalkana dal wanaagsan haynooga dhigo. Ilaahay madaxdana haynoo hagaajiyo. Ilaahay inagana beerkeenna burcad ha isu mariyo. Ilaahay shuushka haynaga saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta ka soo qayb gashay ee haweenka u badan. Raggii nin keliyaan ka arkayaa oo waana dhaqan imika soo socday oo raggii de waxay ahayd maalintaa keliya ee carruurtoodu farxaysa inay u yimaadaan oo ay kala qayb qaataan. Marka saaxiibkay isaga waan u mahadnaqayaa mar hadduu wakhtigiisii soo siiyey ardaydoo dhan inuu kala qayb qaato. Faysal, waalidiinta kale ee haweenka u badan ee halkan fadhiyaba iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qur-aanka, barashada qur-aanku waxa weeye waa wax aad iyo aad iyo aad u muhiima. Hortaan idiin sheegee, saddexdii xisbi anigunbaa kolley afkooda ku wada hadli doona, wakhtigoodina waa laysiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddexdoodu wakhtigay qaadan jireen waanaan soo koobayaa insha Allah. Xisbigan la yidhaahdo UCID laba xafladoodba kama maqnaado. Xafladdan iminka sanadkan xafladihii aan ka soo qayb gallay, welibana shakhsiyan anigu, xisbiga kale maaha, waa la qaybiyaa oo maalinba nin baa lagu qoraa xafladda. Waa xafladdii 25aad markaan ka hadlayo xaflad diiniya ama Qur-aan kariimka lagu baranayo ma lagu weyneynayaba, waa xafladdii 25aad. Markaa UCID horta laba lagama waayo oo meel qarannimada Somaliland lagu difaacayo lagama waayo, waanu dhex fadhinaa. Meel diinteenna suuban lagu hadal hayana lagama waayo, labadaba waanu ku jirnaa. Markaa qur-aanka barashadiisu waxa weeye waa wax aad iyo aad iyo aad qaali inoogu ah.
Runa waan idiin sheegayaa, waalidka waxaan kula dardaarmayaa carruurta inaanay Qur-aanka ka saarin, oo markuu imika ardaygu Qur-aanka dhammeeyo aan maaddo lala doonan, maadooyinka maadiga aan lala doonan. Qur-aanku ifiyo aakhiraba isagaa ina anfacaya. Anugu imika ilaa imika jaamacadda waan ku jiraa oo kama baxo, waan ku noqnoqdaa. Diiniga intii aan ka bartunbaa ka muhiima. Wax allo waxaan kaleen bartay waxba kama jiraan. Haddii wakhtigayga cimrigayga dib loo celin lahaana, wakhtigayga u badan waxaan gelin lahaa barashada diinta, waayo if iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa, waad ku badbaadaysaa. Carruurta markaa waalidka waxaan kula dardaarmaya inaanay diinta ka saarin.
Islaamka kadib waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in waalidka iyo ardaydu ay aada isku xidhnaadaan, oo waalidku mar walba ay la socdaan macallimiinta, oo ardaydooda ay la socdaan waxay qabanayaan iyo waxay wadaanba. Waayo waalidku haddaanu ogeyn ilmihiisu waxa uu wado ama waxa uu dhiganayo, dhibaato weyn baa jirta. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu jaro ama uu maqnaado, waalidkiina aanu ka warhayn. Saa aawadeed waxaa loo baahan yahay waalidku inuu mar walba la socdo macallimiinta wax u dhigaysa ardaydooda, oo ay ka warhayaan halkay marayaan tacliintooda, waxbarashadooda. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay macallimiinta laftoodu inay waalidka la socodsiiyaan mar walba ardaydoodu halkay marayso iyo musawaha ay joogto waxbarashada ayaa loo baahan yahay inay la socdaan. Aad baynu ku mahadnaqaynaa xafladda Madaaris Alamal ee maanta halkan lagu qabanayo. Waxaynu u rajaynaynaa inaynu noqoto midho aad loogu baahan yahay oo u soo baxa ummadda dhammaantood. Waayo maanta waxaynu aad ugu baahannahay oo aynu baahi weyn u qabnaa, maxaan ku dhaha, waxbarashada diiniga ah iyo diintaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الحضور ونرحب بهم، ونرحب بالحضور جميعا بحضوركم لحفلنا هذا. نشكر الضيوف جميعا ونشكركم جميعا على حضوركم حفلنا هذا الذي يقام بمناسبة تخرج دفعة جديدة من القراء. ونرجو من الطلبة حفظة القرآن، نرجو منهم أن يطبقوا تعاليم القرآن في سلوكهم وحياتهم الخاصة والعامة، ليكونوا قدوة للجميع، لأن تعليم الدين يطبق في الحياة العامة والخاصة. ونرجو من أبنائنا وبناتنا أن يطبقوا تعاليم الدين في حياتهم ليكونوا قدوة لأصحابهم في المجتمع. ونشكر أولياء الأمور على الاهتمام والحرص لأبنائهم وبناتهم في تعليم القرآن الكريم. ونشكر معلمينا وأساتذتنا على تعليمهم لنا بالقرآن الكريم وبذل الجهد والوقت لتعليمنا القرآن الكريم. ونشكر كل من ساهم في إنجاح هذا الحفل الكريم. اللهم احفظ بلادنا جمهورية صومالي لاند، واحفظ بلاد المسلمين، واحفظ أمتنا الإسلامية. اللهم أبعد عنا كل المحن والحروب والمجاعات. ونشكر من ساهم في إنجاح هذا الحفل. والآن أدعو مندوبات لتسليم شهادات تقديرية لمعلمينا.
Ardaydii munaasabadda tan loo qabtay ayaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaska ogan Amalul Umma.
والآن تتسابق الكلمات والحروف للتعبير عن امتناننا لكل من كان له أثر كبير في حياتنا، إلى من كان سبب في تقدمنا ونجاحنا، إلى من ساندنا ودعمنا، إلى من بعث القوة والصمود بداخلنا. فمهما حاولنا لن نوفيهم حقهم ومكانتهم في قلوبنا. لهذا نقدم لكم أجمل الكلمات للشكر والثناء. إليك يا من كان له قدم السبق في ركب العلم والتعليم، إليك يا من بذلت ولم تنتظر العطاء، إليك أهدي عبارات الشكر والتقدير، كلمات شكر وعرفان إلى صاحب القلب الطيب، إلى صاحب النفس الأبية، إلى صاحب الابتسامة الفريدة، إلى من حارب وساهم الكثير من أجلنا، وهو مدير مراكز أمل الأمة إسماعيل إبراهيم كبدا. Waxaana guddoonsiin doonaa Maxamed Cabdirasaaq.
الرحمن الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الحافظ، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، العلي، الحكيم، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الرقيب، العزيز.
وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والصلاة والسلام على خير الأنام سيد الوراء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأنا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، فإن شريعة الإسلامية قد رفعت شأن العلم والعلماء. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. قال أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وأول سورة نزلت في القرآن فيها أمر للرسول في القراءة: اقرأ باسم ربك الذي خلق. إن هذه النصوص وغيرها التي وردت في فضل العلم وأهله لم يفرق بين الجنسين الرجل والمرأة، بل كلها نصوص عامة تخص المسلمين كافة. ولقد بينه الشريعة سمحة حكم تعليم المرأة، وجعلت طلب العلم فريضة على كل مسلم، وأنابت التكارينة والأحكام بالرجل والمرأة، فتعليم المرأة لا يدل أهمية عن تعليم الرجل. المرأة إذا كانت جاهلة فلم تعلم مما في كل فتوى من أحكام ومعرفة الحلال والحرام. وجهل المرأة يسبب شقاق الأمة، لأن الطفل لا يتلقل من أمه أكثر مما تعرفه، فإن كانت جاهلة نشأ الطفل جاهلا، وإن كانت الأم متعلمة وعالمة بواجبات الدين ومتمسكة بالأخلاق الفاضلة إنها تغرس العلم في طفلها ويبقى مما تعلمه في حافظته. ولا جدال بين ذوي النهى أن تعليم الرجل وتعليم المرأة صنوان لا ينفدان عن بعضهما، غير أن المرأة هي ملقن للطفل دروس الحياة وهي المعلم الأول، ويجب أن يعنى بتعليمها وتمرينها على حب الأمة والاعتقاد الحسن في الدين والعمل بأحكامه. وأن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قالت النساء للنبي صلى الله عليه وسلم: غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك، فوعظهن يوما ووعظهن وأمرهن. ويقول الشاعر: الأم مدرسة إن أعددتها أعددت شعبا طيب الأغراق. وقال آخر: كيف نظن بالأبناء خيرا إذا نشأوا في حضن الجاهلات؟ وهل يرجى للطفل كمال إذا ارتدعوا بثدي الناقصات؟ وقد عرفت مسلمات الأوائل أهمية التعليم وفضله، وكان يلهن للعلم وينافسن فيه، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشجعهن بذلك، وسمح لهن بحضور مجالس العلم. وقد نهل النساء المسلمات في الصدر الأول من النبأ الصافي، حيث ظهر منهن نابغات في مختلف العلوم والفنون. وقد رتب الإسلام ثوابا وأجرا خاصا للقائم لتربية النساء وبأولادك وأهلك الأحرار. وتعليم المرأة ليس محصور بأمر دينها بل أي وحسب، بل أن لابد أن تعلم المرأة الطب وما يخص بأمراض النساء والولادة، لتكون عورات المسلمات آمنة من أي سهاج أجنبي، ولله الحمد ومنة. فإن لمركزنا أمل الأمة متخرجات جمعت بين العلمين في أغلى المجالات الحياة، وهن حاملات برسالة الإسلامية أينما حللنا ونزلنا. أيها الحفل الكريم، مما هو جدير بالإشارة إليه أن الإسلام رغم تحفيزه بتعليم المرأة إلا أنه قيد بذلك قيادا وغلظهم ضابطا. يجب أن تتحلى المرأة المسلمة في مسيرتها التعليمية منها الابتعاد عن الاختلاط والسفر بحجة التعليم بدون محرما محرما شرعا، وذلك صونا لشرف المرأة. فسدا للدراعية يسلج الصدور أن مدينتنا اليوم كبر فيها مدارس خصيصة للنساء، ولا يكاد حي من أحياء المدينة يخلو من مدرسة كهذا النوع، سواء كان دينيا أو ماديا. فلا قدرة للمرأة بعد اليوم أن تكون حبيسة للجهل في بيتها قد زالت، والطرق كلها مهلة لك ولتعليمك أيها المرأة. وشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فهداه الله فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، يا نبي الله. يا طيبة جئتك صبا برسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، يا نبي الله. Kan nashiidadii labaad baan akhriyi doonaa. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات قبل أن يرى عمه أبو طالب يبعد عنه المتاعب، عمه أبو طالب يبعد عنه المتاعب. والسيدة حليمة مرضعته الكريمة، ولدوا في مكة مات في مدينة، صلى الله عليه وسلم.
Allaha inoo sahlee saancadaa timiye, saqiir iyo kabiir sida la yeelaayo, hadda suufi ay qaban intaan soosado u kacee surunkii aan joogaba dhulkaan samay ku jeexa. Salaadiyo sunniya waajibkii waa sahwiyayaaye, salaadiyo sunniya waajibkii waa sahwiyayaaye, subaxii Qur-aanka iyo sunnihii wardiga seegay waayahan. Masiraadna dhaayuhu haddaan meel ka sawlaxee, bansaliid la moodiyo waddadu surin ma dhaamaane, sogsogtaan maraasi ay nina indhuhu sabuureen, sarduubka ay joogay qalbigu way saldamayaaye, sookaaye ciilban arrada sulug la meeraaye, sookaaye ciilban arrada sulug la meeraaye, sookaaye ciilban arlada sulug la meeraaye, sarduubkay joogay qalbigu way saldamayaaye, sunnaduun baan ku kuududay tan iyo saaca waaberiye, surkiiba igu jareen foorarkan samaynu yeelaaye, sidii soo cambaydaa ama aadan saakun iyo jiif sadadaa lama duursado hurdada waa ka salalaaye, goortay suradu dhacdan suluf idhaahdaaye, sakhda dhexea leylkii markii sahalka loo jiiday, sidii saxal nujuumeed markaan saacaha eegaayo, goortay suxuurtii ahayd saraf miyaan fuulay, sidii saxal nujuumeed markaan saacaha eegaayo, goortay suxuurtii ahayd saraf miyaan fuulay, goortay suxuurtii ahayd saraf miyaan fuulay, goortay sawaaxiga gudguday dunida saameeyey, onkodkii sawdkii markay samadu xiimaysay, hilaacii saraaraha ka baxay sibin miyuu muujay, afartaa sifeeyoo ka dhigay suufka oo kale, waa mawjad saylaan iyo saacad gawturiye, waa duniyu kugu sarbixi seedigaa dhabe e, waa dunii subixii baryaba sanad timaadaaye, waa duni samaan iyo xumaan sooran ay tahaye, waa duni sir iyo tuugo saajid loo kici, waa duni sirkeedu yahay siifadiyo hooge, waa duni ninkaasi aad ka dhigataa seeda kaa jariye, waa duni uu kugu sarbixi seedigaa dhaba e, waa duni gaal lagu salliday sanac la'aaneede. Dawaaba runo, gaalka waaba laynagu sallidaba, dawa inaga daba yaacayna imka markaste waxaan leenahay haddaynu iminka aragno aanay. Tusaale ahaan, haddii iminka nin la arko laynooga soo baxo sharki Turkiga, innagoo bilakabaabaan yaacayna, waaba hubaal, taas waa hubaal, beeba maleba. Waa dunigu kugu sarbixi seedigaa dhaba e, waa duni gaal lagu saliday sanac la'aaneede. Hay-ada inoo imanay odhana waxbaynu siinaa, laakiin ma fahansaniin qojeedada ay nooga jeedaan iyo waxay kala baxayaan waddankeena. Nin kasta oo waxsataana caddaanan innaga wax fiican baynu haysanaa, laakiin wax xumaan inoo wadaa. Iska eega markaa, iska jira. Taasina waa dardaaran. Waa duni Soomaalidii laga santaagay, waa duni loo sugaa sakhlad naareede, waa duni salaad laga tegay sadaqo iideede, waa duni la saacidi kufriga saaxir kula cole. Dagaalku waa inoola col, saaxirku waa inoola col, waynu iska eegnaa dagaalada inaga jira ardaye. Waa dardaaran taasina. Waa duni sakeeye xidid kala sarwaaneen. Iminka arki maysid qaraabo isxidhiidhinaysa. Nebiguna wuxuu yidhi qaraabada ha isxidhiidhiso. Ninka degan ina mooge iyo qofka degan 150-ka iskuma iman karaan, baskaa yar baa laisku diiday labada ku lagu soo raacayo. Waa duni abaa laga samray, same loo diiday. Afartaa inaan saxay miyaan saa ka ilaabay? Damabayntaybaa maan saxay.